أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jirnay kitaabka Saxiixu Alaadaab Alislaamiyati. Waxaan ku istaagnay baabka dhexdiisa cadamu aadaabu qadaa'i alxaaja. Baabka dhexdiisaan ku istaagnay. Waxaynu soo gaadhnay cadamu qadaa'i alxaajati fi lmaqaabir, qubuuraha in lala aado saxaro iyo nijaase in lala aado qubuuraha inayna bannaanayn, taas baynu soo gaadhnay. Rawaa Ibnu Maajah bisanadin xasanin, wuxuu ku wariyey can Cuqbata bni Caamir uu ka wariyey radia allahu canhu qaala inuu qaala rasuul lahi wuxuu uhi sala allahu alayhi wasalam: lian amshiya, inaan socdo, calaa jamratin, inaan ku socdo ruumad. Ruumad baan dhahayna, lianna hal dhuxul laguma socon karo. Dhul gubtay oo fara badan, dhul gubtay oo badan yaa lagu socon karaa. Hal dhuxul ku istaagin bay noqon. Laakiin markii mashi la yidhaahdo, lian amshiya, inaan ku socdo, calaa jamratin, ruumad inaan ku socdo, dab gudihii, dab korkii inaan ku socdo, aw sayfin, calaa sayfin aan ku socdo, seef korkeed. Seef see loogu socdo? Seef afkeedii loogu socdo. Seefta maxaan ognahay inay tahay midda wax goysa, wax sarta, jarta. Marka qofku inuu seef ku dul socdo, lugihiisu say noqonaya? Kaba dhigba inaad karta inaad ku socotoba seefta. Hadda seeftu way ku jeexo ilaa laftii gaadhi oo laftii gaadhi oo laftii gaadhi oo way ku sarsari, soo ma? Qofkaas dhibaato ma qaba mise ma qabo? Qofka dab ku dul socda ama seef afkeeda ku socda, seef xiiraysa afkeeda ku joogjoogsanaya, inaan ku socdo maaragtay bahasha dhuxusha ah, ruumadka ah, aw calaa sayfin aan ku socdo, aw aksifa aan tolo oo nacli kabtayda birijli aan ku tolo, ama aan isku tolo kabtii aan qabay iyo lugtayda aan isku tolo. Kabaha waa la gashadaa, kabuhu kuguma tolla. Kabuhu waa wax in layska siiba u baahan oo lagu daali. Marka haddii lugtaadii iyo kabtii aad qabtay aada isku tosho, dhibkeed qabtaa? Dhib weyn baad qabtaa. Koritolitaanka aad isku tolaysa xanuunka kaa soo gaadhahaya iyo waxaadan weligaa ka nasanaynin oo ku culaysanhaya. Aw aksifa aan tolo oo naclii kabtayda birijlii aan ku tolo ayaa axabu ilaya, taas ay waxaan taasaan ka jeclahay inaan dhuxul ku dul socdo oon seef ku dul socdo oy cagahayga jeexjeexdo oo cagahaygu ay gubtaan dhuxusha daraaddeed, ama aan kabahaygii ku tolo lugtaydii oo maaragtay lugtaydii ay dhibaato qabto, ayaa axabu ilaya, la iga kalgacay la badan yahoon ka jeclahay, min an amshiya, inaan ku socdo, calaa qabrin muslimin, qof muslima qabrigiisa. Qof muslima qabrigiisa inaan ku dul socdo waxaan ka doorbidahayaa inaan dab ololahaya aan ku dul socdo, inaan seef ololaysa maaragtay aan ku dul socdo, inaan kabahaygii iyo lugtaydii aan isku tolo. Wamaa ubaali, dan kabalihi, awasta alqabuuri, qubuurta dhexbartankeeda inaan qadaytu ku guto xaajatii, xaajadayda, oo wasda suuqi, suuqa dhexdiisa inaan ku guto, suuqa dhex bartankiisa aan ku guto. Bimacnaa cawrada inaad faydo oo dadka ay cawradaada arkaan xaaraam weeye, ma banaana. Dadka dariiqooda iyo meesha ay ku mucaamaloonhayaan inaad ku xaartaana ma banaano, xaaraam waay. Iyadoo ay taasi jirto, haddana inaad suuqii dhexdiisii ay dadku ku dhaqmahayeen aada xaar la fadhiisato iyo nijaaso, iyo inaad la fadhiisato qubuurta dhexdeedii aad la fadhiisato nijaaso la fadhiisato, waa isku mid, waa isku mid. Wamaa ubaali, dan kama lihi, awasa alqubuuri, qubuurta dhexdeeda inaan qadaytu xaajatii, xaajadayda ku guto, aw wasa alqubuuri. Waxaad la mid tahay haddaad qubuurtii dhexdeedii aad nijaaso ku dhigayso, adoo suuqa dhexdiisa intaad fadhiisatay cawradaadii halkaa ku fayday, nijaasadii meeshaa ku dhigtay, dadkii ay ku arkahayaan, ay maxay dadku kugu xisaabinayaan? Noocaas qofka saas oo kaleete suuqa bartankiisa saxaro la fadhiistay ee dabadiisii faytay ee meeshaa nijaasa ku dhigahaya, qof quman miya? Qof yani waa wax laga yeeqsado waayo, waa waxaan dadka agtooda qiimo ku lahayn oon la tixgelinaynin. Marka nabigu wuxuu leeyay sala allahu alayhi wasalam, inaan dhuxul ku dul socdo ama aan seef ku dul socdo ama aan kabtayda maaragtay iyo lugtayda isku tolo, taasaa ii dhaanta oo aan ka jeclahay inaan qabri qof muslima qabrigiisa aan ku dul nijaasoodo.
Danna kama lihi inaan qubuur keligeedoo cidna ay arkaynin markaas aan ku dul saxaroodo iyo inaan suuqii intaan tago suuqa dadku ay joogeen aan ku dul saxaroodo, maaragtay, midna kama lihi. Yacni waa isku mid. Haddaad qubuur dhexdood aad ku xaarayso, waxay ka dhigan tahay adoo suuqa bartankiisa ku xaaray. Marka mujtamac dhan oo muslima dhexdiis ayaad ku xaaraysayood maaragtay aad cawradaadi ku muujinaysa oad ku ihaanaysanaysaa, ayagiina aad ku ihaanaysanaysaa. Alistitaaru min annaasi, dadka in la iska asturo cawrada, qofku inuu asturto cawradiisa, inuu asturo oo cawradiisa uusan u muujinin. Ma rag baad tahay, ma dumar baad tahay, cawradaada inaad qarsato adigu. Ko waa inaad horta aqoonsataa inaad cawro leedahay in kaleeto. Marka arrintaas waa arrin halisa. Dad badan baan cawradooda aqoonin, dad badan ayaan cawradooda aqooninoo cawradoodii kuba xaragoonaya muujinteedii iyo banaanka keenitaankeedi, inay banaanka cawradooda keenaan. Dad baa ku xaragoonhaya oo u moodahaya reer magaalnimo iyo horumar iyo waxaan kala moodahaya maarata. Alistitaaru min annaasi, dadka oo la iska qariyo. Rawa Nasaiyu wuxuu wariyey bisanadin xasanan can Cabdiraxmaan ibni Abi Quraadin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: Kharajtu waxaan baxay maca rasuuli illahi, rasuulka ilahi maciise, sala allahu alayhi wasalam, ila alkhalaa'i baanu baxay, meesha banaanka ah, banaanka dadku ay u baxaan, ay kusoo xaajugtaan ee kaadii ay ula baxaan ayaan rasuulka ilaahay oo u baxay baan ana raaco maciise ahaa. Wa kaana waxaa ahaa nabiga, wa kaana nabigu wuxuu ahaa idaa araada alxaajata, xaaje hadduu doono, abcada kii fogaaduu ahaa, dadka indhahooda kii ka qarsooma ayuu ahaa. Meel ay dadku arkahayaan kii aan maaragtay aan fadhiisanin buu ahaa nabigu, xaajadiis kumuusa gudan jirin. Marka nabigu sala allahu alayhi wasalam waxay caadadiisa ahayd inuu dadka indhahooda ka fogaado, dadka indhahooda inuu ka fogaada ayaa nabiga dantiisu ay caadadiisu ay ahayd. Kaana wuxuu ahaa rasuululahi, yani wuxuu kharajtu waan baxay maca rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam ila alkhalaa'i. Wa kaana idaa araada alxaajata, hadduu doono xaaje iyo maaragtay dangudasho, abcada waa fogaan jiray. Yustaxabu waxaa la suneeyey oo la jeclaystay liman istajmara, qofkii istijmaar samayn, liman istajmara bilxijaarati, qofkii dhagxaan ku istijaysanhaya iyo dhagxaan wixii lamida oo qoryihii iyo waraaqihii nijaasada goynhayay iyo wixii lamida weeye. Liman istajmara waxaa loo suneeyey qofkii ku istijmaarahaya bilxijaarati an yuutira, inuu isdheeraysiiyo tirada, inuu tirada isdheeraysiiyo oo tiro isdheer uu ku isjeysto oo dhagxaanta uu ku isjeysto. Fa fi saxiixayni can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: idaa tawada'a, hadduu weysaysto, axadukum midkiin hadduu weysaysanhayo, falyajcal ha yeelo fii anfihi, sankiisa biyo ha yeelo, uma liyastanfir, ha soo firdhiyo haddana biyaha uu sanka ku jiiday, haddana haska soo daadiyo. Waman istajmara, qofkii istijmaarsada oo dhagxaan ku istijaysaay, falyuutir, tira isdheer ha ka dhigo, 3, 5, 7 ha ka dhigo maarata. Waida stayqada axadukum, midkiin hadduu soo tooso hurdo ka soo ahaa, waida stayqada axadukum min nawmihi, midkiin hadduu hurdadii ka soo kaco, falyaqsil ha dhaqo yadahu, gacantiisa, qabla an yudkhilahaa, intuusan gelinin, fii waduu'ihi, weysadiisa. Mid idinka idin ka mida haddii uu hurdo ka soo kaco kadibna uu rabo inuu weysaysto, ha dhaqa gacmihiisa intuusan weelkaa gacmaha gelinin, qabla an yudkhilahaa fii waduu'ihi, weysadiisa intuusan gelinin, biyaha uu ku weysanaya intuusan gacanta gelinin ha ku weysaysto maarata. Fa ina axadakum midkiin, yani qasligaasna iyo amarkaasna waa lilistixbaab, wujuub ma aha, lilistixbaab weeye. Fa ina axadakum midkiin laa yadrii, ma oga, ayna baatad yaduhu, gacantiisu meeshii ay bariday ma oga, gacantiisu meeshii ay bariday. Ila qofkan waa jiifay, hadduu jiifayna gacantiisa dhaqdhaqaaqeeda iyo waxa uu gacantiisa ku qabanayo lama socdo oo lamuu soconin. Marka sidaa daraaddeed haddii uusan ogeyn gacantiisii meeshii ay bariday, gacantiisii intuusan weelka gelinin ha dhaqo weye, gacantiisi ha dhaqo, ha dhaqo. Dhaqantaankan waxaan dhahnay waa istixbaab, laakiin culimadu way ku kala ra'yidoon yihiinoo Imaamu Maalik oo kaleeto wuxuu leeyahay radia allahu canhu, horta kelimada falyaktasil waa amar, waxay kutusinaysaa wujuub bay kutusinaysaa, wujuub bay kutusinaysaa. Midda kale, hurdadana habeen iyo maalinba way shamlinaysaa habeen iyo maalinba. Laakiin Imaamu Axmed isagu wuxuu ku khasisayaa hurdadantada midda habeenkii ah, midda habeenkii ah buu ku khasisayaa, oo wuxuu leeyahay Lafdigaa baata abaan waxaan ka qaadanaynaa ina loola jeeda habeenkii. Culimada qaarkeed waxay leeyihiin tacliilka kada masalada la tacliiliyey waxay keensanaysaa in la haleeshiyo maalinta hurdadeeda, habeenka maalinta, habeenka hurdadiisa in la haleeshiyo, oo habeenkii iyo maalintii ay isku mid yihiin xagga hurdada. Leanna qofku haddii uu gam'o hurdo oo haariqa oo maaragtay uu ku maashoonhaya, hadduu hurdooda habeen iyo maalin ma kala laha. Habeenkiina si fiican baad u seexan oo isu ilaawi, maalintiina si fiican baad isu ilaawi, midnaba ma ogid gacantaadu wixii ay taabatay ma ogid. Marka saas daraaddeed maalinta hurdadeedana waxaa la ilxaaqsiinayaa hurdadii habeenkii. Marka haddaad habeen seexatay iyo haddaad maalin seexatay, mid kaloo soo seexataba gacantaadii meesha ay ku dhacaysa iyo waxay aad ku qabatay midna ma garanaysid. Marka saas daraaddeed bay culimada qaarkood waxay leeyihiin habeen iyo maalin hurdadii la hurdaaba waa isku mido, mid kastaba markii aad seexato gacantaadii kama waraysid meeshii ay aaday iyo waxay qabatay. Cadamu listijmaari birawsin aw cadmin aw dacaamin, wuxuu baab yahay in lagu istijmaar, in lagu istijmaarsan, inaan lagu istijmaarsan karin, inaan bimacnaa lagu istijoon karin digada xooluhu ay dhigaan, geel iyo lo iyo ari iyo waxay doonaan ba ha noqdee, digada ay xooluhu dhigaan inaan lagu istijmaarsan karin oon lagu isjoon karin, aw cadmin inaan lagu isjoon karin laf, aw dacaamin inaan lagu isjoon karin raashin, raashin la cunaya lagu isjoon karayn. Dee qaar baa hadda dadka la yaabi diga see loogu isjoonsan, amase dhagax. Qofku yacni wixii uu ka dhaqan yeesho wixii aan ahayn wuu la yaabaa. Dhagxaanta yacni shareecadeennu waa shareeco waasicaho aan xaraj ku sugnaynoo Ilaahay inoo fududeeyey. Haddaan biyo weyno inaan dhagxaanta ku isjeysano, qoryaha ku isjeysano, waraaqaha qaarka goynhaya nijaasada si fiican u bi'inhaya. Qaar waxaa jira aan nijaasada goynino siriq siriq ah oo meeshay nijaasadii kuusii bi'iyaan mooye aan si fiican kaaga bi'inaynin. Waraaqaha nijaasada si fiican kaaga bi'inhaya kuwaasna la mid weeyaan. Marka in lagu isjeysto digo ama laf ama maaragtay raashin lagu isjeysto ma banaana. Oo de raashinka lagu isjeystay maxaa kamid sabuulka galeydii oo galeydii ay ku taalla haddaad wax iskaga bi'iso soo ma noqon karo? Way noqon karaysaa. Marka sidaas oo kale wey. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey can Salmaan radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qiila lahu, Salmaan baa waxaa lagu yidhi oy gaala ku yidhaahdeen, qad callamakum nabiyukum, nabigiini waa idan baray, kulla shayin shay kulligii buu idan baray, xata alkhiraa'ata, xataa sida aad u xaartaan waa idan baray, qaabka aad u xaaraysaan xataa waa idan baray. Ayagu markaa waxay saaheen ku ceebeeya oo yacni ku liida islaamka, ku liida iyo nabiga. Qaala wuxuu uhi markaa Salmaan, faqaala wuxuu ihi Salmaan, ajal, haa, waana baray nabigu sala allahu alay sl kula shayin xata alkhiraa'ata buuna baray. Ha laqad nahaanaa, wuxuu naga reebay an nastaqbila alqiblata, qiblada inaan la qaabilo, liqaa'idin xaar, aw bawlinkaadi inaan la qaabilo, aw an nastanjiya inaan ku istaysano bilyamiini midigta, midigta inaan nijaasada iskaga dhaqno, taana nabigu waa naga reebay. Aw an nastanjiya inaan ku istaysano biaqala min halaathati axjaarin, saddex dhagax wax ka yar, saddex dhagax wax ka yar inaan ku istaysano, taasuu nabigu naga reebay sala allahu calayhi wasalam. Marka inaad dhagxaanta ku isaysato, qoryaha ku isaysato, waraaqaha ku isaysato, waa isjo waay, bedelkii biyihii bay ku gelahayaan. Aw an nastanjiya inaan ku isaysano oo birajiicin digo. Muxuu naga reebay? An nastanjiya inaan ku isaysano birajiicin diga inaan ku istijaysano, aw bicadmin aanu ku isaysano, laf aan ku istijaysano. Laftu haddii ay tahay, laftu haddii ay bakti tahay oo lafaha lagu isaysanayaa ay bakti tahay, de waa nijaaso. Bakti waa nijaaso mahayn, lafaha baktiguna waa nijaaso iyadan. Mar haddii ay lafahaasi nijaaso yihiin, wixii soo haray muxuu yahay? Lafaha la gowracay ee maarata xalaasha ah, lafaha xalaasha ee daahirka ah in lagu isayso, kaa maxaa loo diidahayaa? Marka digadana maxaa loogu diidahayaa? Sheekhu wuxuu soo oranayaa xadiis Imaamu Muslim uu wariyey radia allahu canhu, wuxuu ihi lima rawaahu walacalla sababu nahyi, xadiidkan sababta nahyigan kada uu nabigu uu reebay in lagu isjeysto diga, in lagu isjeysto ama lagu isjeysto maaragtay laf lagu isjeysto, sababta uu u reebay nabigu waxaa suurtagal ah inay tahay lima rawaahu Muslimun can Calqamata qaala wuxu uhi sa'altu waxaan weydiiyey Ibna Mascuudin faqultu waxaan ihi hal shahida axadu minkum, mid idinka idinka midhu ma xaadiray maca rasuuli illaahi, rasuulka ilaahi maciisa sala allahu alayhi wasalam leylata aljinni, Habeenkii nabigu uu jinniga la kulmay, habeenkii nabigu uu jinniga la kulmay, mid idinka idinka mid ahoo la joogay ma jira? Qaala wuxuu yihi markaa Ibnu Mascuud: laa, maya, nin annaga naga mid ahoo maalinta habeenkaa uu nabiga jinniga uu la joogay, qof annaga naga mid ahoo la joogay ma jirin. Walaakinanaa kunaa waxaanu ahayn maca rasuulillahi, rasuulka mici, sala allahu alayhi wasalam, daata leylatin, habeen baa nabiga cawa la joognay. Fafaqadnaahu, waanu weynay nabigii baanu iska dhex weynay. Faltamasnaahu, waan daydanay, fi lawdiyati baan ka daydanay iyo washicaabi, waxaanu ka raadinay meesha webiyaasha jeexjeexa, ilan Maka waa dhul jeexjeex badan oo leh muxuu ahaa webiye iyo dhul laaga aho biyaha maraan buu leeyahay. Marka laagihii baan ka raadinay. Wuxuu ihi waxaan ka raadinay, fadalabnaa, wuxuu ihi waxaan ka raadinay fi lawdiya, faltamasnaahu, waan daydaynayo, fi lawdiyati iyo washicaabi, golihii iyo togagii baan ka raadinay. Faqulnaa, waxaanu nidhi: ustutiira, nabiga waa lala duulay, waa la qaatay nabiga, jinni iyo wax la booday, nabiga kor baa loo jaray. Somaali maanta cirka lagu jira sooma ya nabigii waanu weyno, nabigii jinni iyo wax qaatay, waa la qaatay nabigi. Aw ukhtiila, ama waa la usxabaalayo, meelahaas baa lagu qarsaday oo lagu dilay meel qarsoodi ah. Qaala wuxuu uhi: fabitnaa, waxaanu barinay, bishari laylatin, cawatii ugu shar badnayd oo baata bihaa qowmu, dad ay ku baryaan, habeen ay dad baryaan habeenkii ugu shar badnaa ayaanu barinay, yani murug iyo caloolxumo iyo maaragtay. Falamaa asbaxnaa, markaan waa bariisanay, idaa huwa jaa'in, waaba isagoo noo yimid. Waagu markuu noo baryayba waaba kan nabiga oo socda. Min qibali Xiraa'in buuna ka yimid, qibalu Xiraa, buurtaa Xidhaleeda xaggeeda. Qaala wuxuu idhi: faqulnaa, waxaanu: yaa rasuula Allah, faqadnaaka, waanu ku weynay, oo fadalabnaaka, waanu ku daydaynay, oo falam najidka, ma anaan ku helin. Fabitnaa, waan barinayoo, bishari laylatin, cawatii ugu shar badnayd, baata bihaa qowmun, dad ay ku baryaan. Faqaala wuxuu idhi nabigu: ataanii, waxaa ii yimid, daaci ljinni, jinniga dadkii kii daaciga ahaa ee jinnigu ay soo dirsadeen ee anig ii yeedhahayey, ninkaasaa jinnigaasaa ii yimid, daaci ljinni baa ii yimid. Fadahabtu macahu, waan raacay. Faqara'tu calayhim alqur'aana, qur'aan baan ku akhriyey. Qaala wuxuu idhi: faindalaqa binaa, nabigu waana sii qaaday. Fa araanaa, wuxuuna tusiyey, aahaarahum, raadkoodii, iyo wa aathaara niiraanihim, dabkii ay shiteen raadkiisii ayuu na tusay. Jinniga raadkiisii buu na tusay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu kaloo na tusay dabkoodii. Marka dabkooda iyo raadkooda, ayaga iyo raadkooda iyo dabkooda iyo xoolahooda midna inaga ma arkayno, iyo deegaanka tadana ummaddaa Ilaahay ina kala hagahayo weeye, aynaan maaragtay aynaan isku khaldamaynin, ayaga oo ayaguna arkahaya, inagu aynaan arkaynin, magaalada inala jooga, masaajid inagula tukanhaya, dariiqii iyo meel walba inala marahaya, ma arkaysaa? Marka ummadaasaan maratay ilana. Marka wuxuu ihi nabigu wuxuuna tusay sala allahu calayhi wasalam dab raadkoodii iyo dabkii ay shiteen buuna tusay. Wasa'aluuhu, waxay weydiisteen nabiga azaada, zaad bay warsadeen. Faqaala wuxuu ihi: lakum, waxaa idiin sugnaaday, kulla cadmin, laf kulligeed oo dukira ismullaahi calayhi, ilahay magaciisa lagu xusay markii la gawracahayay, yaqacu, uu dhacahayo, oo fii aydiikum, gacantiina soo gelahaya, awfara maa yakuunu laxman, intay ahayd tii ugu hilib badnayd ayaad helaysaan. Wa kullu bacratin, saala kulligeed, calafun lidawaabikum, xoolihiinna ayay waxay u tahay calaf u tahay, oo xoolaheenna wixii intay daaqaan ay saxaroodaan, saxaradaas ayaa xoolihiinana waxay u tahay daaq aad raadsataan. Marka labadii shay maxay noqdeen? Laftii waxaa weeye waa jinniga raashinkiisi, oo weliba yani markay ugu neefkaas uu ugu hilib badnaa, markuu ugu hilib badnaa hilibkiisa araabay ka helahayaan. Marka saas darteed waa inaynaa ka nijaasaynin. Maxaa yimid digadii? Digadiina xoolahoodii bayba u tahay raashin u tahay, oo Ilaahay maarata uu barakeeyey. Marka saas daraaddeed labadaa shay midkoodna laguma istigeysan karo oo nijaasada laskama bi'in karo, si aan maaragtay aynan u noqonin maaragtay aynaan uga nijaasanin. Faqaala rasul lah wuxu uri sala allahu alayh wasalam: falaa tastanjuu, ha ku istijaysanina, bihimaa, digada iyo lafta, fa inahumaa tacaamu ikhwaanikum, waa walaaladiin raashinkoodii wey, walaaladiin raashinkoodii weeyaan, xoolahooda iyo iyagaba raashin u ah. Marka xadiidkaasaa jiro, saasuu sheekhu uleeyahay aw an nasbiya birajiicin aw bicadmin. Addikru cinda alkhuruuji min alkhalaa, musqusha haddii aad ka soo baxdo inaad la timaado dikri, inaad dikri la timaado lagaa rabo in dikri aad la timaado.
Rawa Tirmidiyu waxasanahu can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam idaa kharaja min alkhalaa'i, hadduu nabigu ka soo baxo musqusha, qaala wuxuu dhihi jiray: "Qufraanaka, qufraanaka," ha ayuu dhihi jiray maarata, lianna nabigu sala allahu alayhi wasalam yadkuru llaha fi kuli axyaani, yadkuru llaha fi kuli axyaani. Marka meelaha aan dikrigu ayna suurtagalka ahayn ee mamnuuca ay tahay ayay musqusha ka mid tahay, maadaama oo uu ka xabisnaa intaas dikriga Ilaahay uusan la imanaynin, hadda ayuu maaragtay isdiraagaya. Qufraanaka, Ilaahu dembi dhaaf baa ku weydiisanaya uu leeyahay. Guslu lyadi bisaabuuni, gacantii aad ku soo isjootay inaad ku dhaqdo, saabuun ku dhaqdo, iyo wanaxwihi wixii la mid a, bacda alkhuruuji, markii laga soo baxo gadaasheed, min alkhalaa'i, musqusha laga soo baxo. Fa fii saxiixi Albukhaariyi, Saxiixu Lbukhaari wuxuu wariyey, waxaa lagu wariyey can Ibni Cabaasin uu ka wariyey radia allahu canhu qaala inuu yidhi: xadahatnaa, waxay noo warantay Maymuunatu bint Alxaaris radia allahu canha, qaalat waxay tidhi: sababtu linabiyi, nabigaan oogu shubay sala allahu alayhi wasalam, guslan, qabays uu nabigu qabaysanayey ayaan biyihii oogu shushubahayey. Faafraqa biyamiinihi, midigtiisuu ku shubay, calaa yasaarihi, bidixdiisii. Midigtiisa intuu ku qabtay weelkii ayuu bidixda oo biyihii ku shubay. Fagasalahumaa, labadii gacmood buu dhaqay, labadii cukur ayuu dhaqay. Uma gasala, wuxuu dhaqay markaa farjahu, cawradiisuu dhaqay oo ku isyooday. Uma qaala, wuxuu ihi biyadihi alarda famasaxaha. Uma qaala, qaaladana bimacnaa daraba waa. Uma qaala, wuxuu ku dhuftay biyadihi, gacantiisii, alarda, arladuu ku dhuftay. Famasaxahaa, waa ku xoqay, bituraabi, carradii buu saa ugu xoqay. Gacantii uu ku isweysay ayuu gacanta saa oogu xoqay, ayuu dhulka ku xoqay. Gacantii uu ku isjooday ayuu dhulka saa ugu ruuqruuqay. Famasaxahaa bituraabi uu ku xoqay. Uma gasalahaa, markaa kadib uu dhaqay. Marka halkaas sheekhu wuxuu ka istibaadahayaa maadaama nabigu sala allahu alayhi wasalam gacantii uu ku isjooday uu dhulka ku ruuqruuqay oo haddana uu biyihii ka raaciyey, inaad markii adigu aada isjooto inaad saabuun iyo uu dhulka ku.